Maxaa sababa cervical cancer?
Cervical cancerka waxaa sababa oo sababka ugu badan 95% la yihahdaa virus loo yaqaano HPV ama loo yaqaano human papilloma virus. Waa virus yar, ilma aragta ah, laakiin sababi karaa waxyaabo aada iyo aada maaragtay mashaakil u noqon kara, oo uu kamid yahay cervixka kansarka ku dhaca. Kansarkaasi waxaa weeyaan infectionkaas amase viruskaas waa virus dadku ay isku gudbiyaan oo la iskugu gudbiyo dhinaca galmada. Wuxuu leeyahay viruskaasi noocyo badan. Laba nooca loo kala qaadaa: qayb high risk ah oo mashaakil badan keeni karta oo kansarkii waxaa sababi karta, iyo qayb loo yaqaano low risk oo iyaduna problemyo kala keenta laakiin aan kansar ahayn. Qaybtan high riskiga ah waxaa loo yaqaanaa high risk HPV infection, oo ah serotypeyada 16 ilaa 18, 32. Noocyo waxaa jira marka aada riski u ah oo sababa cervical cancerka. Macnaheedu taas maahan qof kastoo infectionkaas ku dhacaahi wuxuu qaadayaa cervical cancer, laakiin waxaa la ogaaday dadka cervical cancer ku dhaca 95% meesha ay kasoo develop gareeyeen oo mashaakilka uga yimid in ay tahay HPV infection. Marka sababka haddaa su-aasha i weydiido, su-aasha sababka ugu weyn waxaa weeye infectionkaas. Infectionkaas uu ku yimaadaa, waxaan nidhi waxaa isku gudbiya partnerka, amase ninkii inuu qabo oo naagtii usoo gudbiyo, ama naagtii ninka ay u gudbido, intaba way ka imaan kartaa. Haddii maamada ay dhowr maaragtay ii sheegay nin la kulanto, way riskigu uga sii badanaya. Haddii odaga tusaale ahaan meelo badan uu la soo kulmay oo hooyadii asagoo sida uu la yimaado, riskigu kasii badanaya. Marka dadka riskiga ugu jiraa marka waa dadka sexual active-ka la yiraahdo. Marka si guud waxaan leenahay waxyaabaha sababa waxaa ugu muhiimsan HPV-ga, viruska loo yaqaano, noocyadiisa high riskiga.